Kooxdan aad u jeedid waa koox dhalinyaro ah oo ay shaqadoodu tahay in ay dadka caalamka, gaar ahaana dadka aan muslimiinta ahayn, ay gaarsiiyaan dacwada diinta Islaamka, ayagoo u maraya internetka iyo isgaarsiinta casriga ah. Waxay isticmaalaan luqado kala duwan, habab kala duwan. Waxay yacni su-aalaha uga jawaabaan cid walba oo su-aalo u qabta dhinaca diinta Islaamka. Ayaguna waa dhalinyaro aada ugu dadaalay oo aada u yaqaana. Dabcan barnaamijtooda waxay ka casuumaan culimada waaweyn ee muslimiinta, gaar ahaana kuwooda yacni adeegsada luqadaha Ingilishka iyo Carabiga, maadaama aad iyo aad dadkaas yani dad badan ay luqadahaas aada ugu hadlaan. Waxaa ka mid ah culimmada ay casuumaadda u sameeyaan ama ay barnaamijtooda ka qayb gala sheikha lagu magacaabo Cumar Suleymaan, sidoo kale Sheekh Khaalid Yaasiin oo Black American ah, diinta Islaamkana qaatay isagoo 18 jir ah, sidoo kale Doctor Bilal Philips oo ah nin aasaasay hay-aad badan oo khayri ah iyo jaamacado, nin yani laftiisu yani Black American. Runtii dadkaas ayay, maxaa la yidhahdaa, marjac u ah oo inta badan ay ku casuumaan barnaamijtooda iyo kuwo badan oo aanan halka kusoo qaadan karin. Waxay leeyihiin janalo kala duwan oo dhinaca YouTube-ka, Facebooka, TikToka, yani aalad walba ay aaminsan yihiin inay dadka dhex heli karaan. Hadafkooda ugu muhiimsanna wuxuu yahay in ay yacni qof kasta oo bini aadan ah oo internet heli kara, isgaarsiin heli kara, yacni muuqaalkooda uu gaari karo, inay uga faa'iidaystaan in ay gaarsiiyaan dacwada diinta Islaamka. Yacni waxay leeyihiin casrigan la joogo, xilligan yacni casriga ah oo isgaarsiintii fududahay, yacni qolo walba luqadooda wax loogu turjumi karo. Xitaa laga yaabo inaan yani bini aadam kastoo dunida ku nool inaan heli karno koox muslimiin ah oo yacni luqadaas ugu gudbiya dadkaas yani diinta Islaamka wanaageeda, uga jawaaba su-aalaha ay qabaan. Sidoo kale waxyaabaha layaab kale waxaa ka mid ah in dadka ugu badan ee ay wareysteen ee diinta Islaamka kusoo biiray, sababtooda iyo sabab kale toy doonta ha ahaatee, ay yihiin dadka atheistiga la dhaho, yacni diinlaawayaasha ama malaaxidada, dadka noocaas ah. Sidoo kale dadka Kirishtaanka way ku jiraan, dadyo kala duwan, sidoo kale Hindida oo waxyaaba kala duwan laftigoodu aaminsan, Hinduuska iyo Buddhismka iyo waxyaabahaas. Runtii waa dhalinyaro yacni sida ay u shaqeeyaan iyo waxyaabaha ay qabtaan ay cajiib yihiin. Intaa keliya kama shaqeeyaan, waxay sidoo kale ka shaqeeyaan in ay dadka dhawaangalka ah ee diinta Islaamka ugu soo biiray iyo kuwa kale laftirkooda u baahan inay aqoon fiican u yeeshaan diintooda in ay ka caawiyaan barashada diinta Islaamka, iyagoo yacni seminaaro u sameeya, workshopyo u sameeya, courses ama casharo onlineka ku baxa u sameeya. Sidoo kale oo haddii websiteyadooda kale aad booqatid aad ka heli kartid koorsada aad doontid. Sidoo kale muuqaalada ay sameeyaan, muuqaalo badan oo challenge ayaa jira oo ay isku weydiinayaan su-aalo diiniya, halkaasna aad uga faa'iidi kartid, yani faa'iidooyin badan oo dhinaca barashada diinta Islaamka ah aad ka heli kartid. Sidoo kale yani qofka raba marka inuu isku helo, yani raba inuu luqada Ingiliishka barto oo la-aa meel uu ka daawado oo si fiican uu yani u dhegeysan karo, si fiican u daawan karo, isla markaasna raba inuu diintiisa wax ka fahmo, halkaani waa meeshiisa. Faa'iidooyin badan oo maxaa la yidhahdaa dhinacyadaas ayaa ku jira. Marka dhalintaani waa dhalin yacni runtii hadafka ay xambaarsan yihiin iyo siday u fikirayaan iyo waqtigooda aad dhihi karto aaday uga faa'iidaysteen. Waxayna leeyihiin yacni backgroundna kala duwan oo dhinaca waxbarashada, dhinaca jinsiyadda iyo wadamada ay kasoo jeedaan, luqaadka ay ku hadlaan, maxaa la yidhahdaa, midabadooda, everything ayay ku kala duwan yihiin. Dabcan duruufo kala duwanna wajahayaan, laakiin waxa isku keenay oo mideeyey dhalinyaradani waa waxa weye shaqada noocaas ah. Hadafkooda markaan kasoo tagno, caadiyan dadka ay sida rasmiga u shaqeeya hay-adan ama organizationkan lagu magacaabo Towards Eternity ka shaqeeya oo dadka rasmiga ahi waa 40 qofood. Sidoo kale waxaa jira dad ka badan 300 oo qofood oo si volunteer ah ama bilaash ah uga qayb qaata barnaamijtooda. Waxay degan yihiin Istanbul, ilaa iyo 12 sano ayay halkaa degan yihiin Istanbul, Turkiga. Istanbul marka la yirahdo, yani Turkiga marka la yirahdo, waa hay-adda koobaad ama organizationka koobaad ee arrimaha noocaas ee diiniga ka shaqeeya ee waddanka ka jira. Caalamka Islaamka oo dhan marka la eegana waa kan 10aad, yani kaalinta 10aad ayay ku jiraan. Runtii marka waxay soo jiitay qaabka yacni farshaxanimada leh, maxaa la yidhahdaa, uheelanaanta shaqadooda iyo qaabka shaqada ay u wajahayaan oo ka go'naanshiyaha sida ay ugu faraxsan yihiin shaqadooda. Dabcan dee shaqa lagu farxana way tahay inaad kalaamka Ilaahi subxana watacaala dadka u yeeraysid. Yani qofku markuu caawi uu sariirtiisa tago isagoo og shaqada uu maanta soo qabtay inay tahay in qof uu uga jawaabay su'aalo yacni uu qofkaasi qabay ku saabsanaa diinta Islaamka, ama dhowr qofood uu ku qanciyey in ay qaataan ama ay qaadaan waddada hanuunka, dabcan qofkaasi si wanaagsan ayuu seexan karaa. Sidoo kalena berri aakhiradiisa rajo fiican ayuu qabaa. Marka dadka markii la wareysta marka yani diinta soo galay, waxyaabaha dadkaasi ay uga duwan yihiin dadka horey muslimiintu ah waxaa ka mid ah qofka markuu diinta qaato muddo kooban, yani 3 sano, 4 sano, 5 sano kadib, qofkan cilmiga yani diinta Islaamka wuxuu u yaqaanaa si aan caadi ahayn, sababtoo wuxuu u baranayaa.
Si la yaab leh, maadaama yacni uu helay waddadii hanuunka. Aduu laakiin waxaa laga yaabaa inaad yacni waa ku barbaartay qiimihiiba inaad si fiican u aqoon, laakiin qofkan baahideedu soo arkay, waddo mugdi iyo jahli iyo yacni dalaam ah ayuu ka soo baxay. Marka waddadii iftiinka iyo hanuunka iyo, maxaa la yidhaahdaa, iyo barakada ayuu usoo baxay. Marka dabcan qof kasta oo Soomaali ah oo, maxaa la yidhahdaa, dhalinyaro ah, waxaan kula talin lahaa in ururada noocaas oo kale ah, yani channelada noocaas oo kale ah, in aad loogu xirmo, sababto waxyaaba badan aad ka faa'iidaysaa adduunkaaga iyo aakhiradaada. Dabcan ayagu madaahib kama hadlaan, Shaafici miyaa tahay, kii miyaa tahay, Xambali miyaa tahay, waxaas kama hadlaan. Muhiimadoodu waa overview, inay si guud diinta Islaamka uga hadlaan, caalamkana u gaarsiiyaan. Yani waxay rabaan 8 billion peopleka adduunka jooga, inta Muslimka ma ahan inteeda kale, inay fariinta Islaamka geeyaan, marka ay gaarsiiyaan, yani "balliquu canii walow aaya", halkaas ayay taagan yihiin, yani inay wax un gaarsiiyaan. Dad badan ayaa jira, malaayiin qofood oo waxaa jira nolosha maanta ka rajo dhigay, maxaa la ikti'aab iyo depression, niyad jab uu ku dhacay, qaarkood ay sun cabaayaan, qaarkood maxaa sababta waxay tahay destinationka iyo halkay u socdaan ma yaqaanaan. Waxay fahmi waayeen yani ulajeedka, yani ma yaqaanaan ulajeedka ay u joogaan adduunyada. Sidaas daraaddeed qofkan waa inuu soo gebagabeeyo noloshiisa, waa inuu soo arko meesha xigta, sababtoo wax fikira kama haysto. Marka dadkaas waxay u baahan yihiin in su'aalaha ay qabaan ee maskaxdooda kusoo noqnoqonaya looga jawaabo. Cidda keliya uga jawaabi kartaan waa Islaamka. Dhalinyartaasna iyo kuwa la midka ah adduunka maanta ku noolna waxay yani ka jawaabayaan baahidaas jirta.